Guddoomiyaha guddi-hoosaadka amniga ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin waxa uu ka horjeediyey Golaha Guurtida Somaliland, warbixintaas oo kaga hadlayey xaaladda guud ee Somaliland.
Waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka golaha. Markaannu aragnay doodii mudanayaasha, markaannu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaannu hellay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaannu ka soo diyaarinay warbixintan. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaannu mas-uuliyiinta qaranka wada hello, laakiin waxaannu hellay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bileysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sannadeed. Simisterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bileyska ka helay, xaaladaha ciidanka bileysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonnaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafee dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishadda la qabtay waa waxa weeyaan khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishadda la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii tobnaad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybinno, dhaawacyadu ay geysteen waa 3974 shil dhaawac. Khasaaraha dhimashada iyo biraha ay jiidheen waa khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo hayaa 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay waa 51. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa 16. Inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo min 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeellada ciidanka bilayska, 199 askari baa waxyeella soo gaadhay, dhaawac soo gaadhay iyo afar dhimasho ah. Sida gobollada dhimashadaas, hal askari wuxuu ku dhintay gobolka Maroodijeex. Dhaawaca 65 askari baa ku dhaawacmay howlgallada ciidanku galo sanadkaa u dambeeyey. Gobolka Togdheer dhaawaca askartu waa 40. Sool 27 bay ahaayeen wakhtigaa. Dhimashada askartu waa hal. Sanaag 27 askari. Gobolka Saraar 18 dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Gobolka Saaxil 10 askari oo dhaawaca. Gobolka Awdal 12 dhaawaca. Xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadkaa dhammaaday, sida uu taliyuhu noo sheegay, waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan. Waxaa jiray 692 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hoggaaminta ciidanka bilayska iyo shuruucda caalamiga ah, community policingka iyo dembi baadhista. Dhanka dayactirka, dhowr iyo toban saldhig, 11 saldhig baa laga dhisay cusub. Waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey. Dhanka dilacsiinta ciidanka, waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 89 dhallinyaro jaamiciyiin ah oo mid laba xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dallacay. Waxaa iyaguna jira 45 askari oo dallacay alifle iyo xadhigle. Sidoo kale waxaa jira laba sarreeye guuto oo iyaguna janano u dallacay. Waxaa kale oo jiray sanadkii labada jeer lasoo tababaray baadhayaal, kuwaasoo dugsiyada Madheere ka soo baxay. Dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baadhista, xafiiska la dagaalanka dadka lidiga ku ah qaranka, Xafiiska cabashooyinka iyo xidhiidhka dadweynaha, kaasoo leh Facebookyo iyo nambaro uu qof kasta wax dareemaa kala xidhiidhi karo, bulshadana aan u soo jeedinayna inay si dhow la shaqeeyaan. Xafiiska warbaahinta ciidanka booliska oo dib loo dhisay, ciidanka wardoonka oo 23% kor loo qaaday buu sheegay. Cumuuman intaa markaan dhaafo, waxaan u gudbaynaa un talabixinta guddida. Guddidu waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Ugu horrayn waxaanu soo jeedinayn, waxaanu halkan aynu ku curinta in la curiyo xeerarka kale ah: abuurista xeerka la dagaalanka falalka anshaxxumada ah sida liwaadka, kufsiga iyo wixii la mid ah. Xeerkaas oo hadda aanu ka wada shaqayno wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo markii hore ay ahayd inaanu halkan aynu ka samayno, iyaguna ay dabeetana naga dalbadeen inaanu kalfadhiga dambe si aynu u keenno aan ka wada shaqayno xeer isu dhafidho maca culimmadu qayb ka tahay inaynu ka soo saarno, golahaana aanu horkeeni doono kalfadhiga kan ka xiga ee 81aad, insha Allah bismillahi kariim. Marka xeerkaasi waa xeer iminka gacanta borsiiska ku jira, waana xeerka loogu baahi badan yahay in xeerka wax laga soo saaro. Laba, waxaa noo soo baxday oo aanu guddi ahaan ogaanay inay jiraan in dirayska ciidamada laga ganacsado oo meherado loo furto, dukaamo oo ay suuqa laga furo. Sidaa darteed taliyaha ciidanka bilayska iyo waxaaba markaanu ka wada hadalnay, waxaa noo soo baxday in la abuuro xeerka mamnuucidda ka ganacsiga dirayska ciidamada. Marka isagana innagiyo wasaaradda arrimaha gudaha iska kaashanayna, xeerkaasina waa muhiim, waayo dirayska ciidanku maaha iib, inuu iib galana maaha, waayo suuqa haddii dirayska laga iibsado dee wax alla wax inoo dhowrani ma jiro. Marka in xeerkaana la soo saaro oo xeer baa lagu mamnuuci karaya, kuwa furanna lagu xidhi karaya, waa inaanu xeerkaa isagana curino. Intaas waa labada xeer aanu iminka soo jeedinayno. Laba, inay dhammaan ciidamada nabadgelyada dalka ay helaan qalabka ka hortagga rabshadaha, oo had iyo jeer marka rabshado dhacaan dadkeennuna uma abuurna. Waxaa laga yaabaa ciidankaa ka hortaga in wax la waxyeelo la gaadho, dee nin xanuunsadayna wuxuu hayay inuu kolley wax way dhacayaan. Dhammaan dhibaatooyinka dhaca marka iska horyaal ciidanka iyo dadweynuhu iska hor yimaadaanna waxaa sababa ka hortagga qalabka dayactir aan ku fillayn dalka, ku fillayn ciidanka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in loo helo gobollada dalka oo dhan qalabka ka hortagga oo u baahan runtii dhaqaale. Markaa hay'adaha amniga inagala shaqeeya oo dhan waxaanu qaran ahaan aynu uga codsanaynaa anana soo jeedinaynaa in laga howlgalo sidii gobolladoo dhan loogu heli lahaa. Waa in gobol sidoo kale waxaan xagga hore kaga tagnay oo xusud mudan dilalka dhacay ee 27,000 ahaa, in ku dhow 11,000, 11,000 oo dil waxay ku dhammaadeen iyagoo aan maxkamad gaadhin. Marka xusid bay mudan tahay mar haddii 27,000, 11,000 oo ka mid 5,000na way beenowday. Markaa 20,000 oo diloo dhacay marka la yidhaahdo 11,000 baa saldhigyada lagu dhammeeyey, waxaa mudan markaa in la xuso madax dhaqameedkii iyo dadkii ka howlgalay ee arrintaa halkeeda ku dhammaystay ama heshiisyada laga gaadhay arrimaha. Marka annagoo taa ka duulaynaa, waa in gobollada degmooyinka walba la qiimeeyo oo rikoord loo sameeyaanu nidhi madax dhaqameedka ka howlgala, lana maamuuso madax dhaqameedka kii ka shaqeeya midnimada bulshada iyo nabadgelyada. Afar, in la dardargeliyo korna loo qaado howlgallada ciidanka sirdoonka iyo bilayska. Shan, in dadka u kala safraya gobollada dalka lagu aqoonsado kaarhka ID-ga ama aqoonsiyada ay sitaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa qof waliba. Lix, in gobol kasta magaha muddaysan ee wakhtigoogii dhaafay waa in maamulada gobollada iyo dowladdu kaga qaado cid kasta magahaasi lagu leeyahay loo adeegsado in la mooroduugo, waayo haddii magahaasi midilaaf keenaan dee waxa ka soo noqonaya waa isdil iyo nacayb. Markaa si aanay u dhicin, ma kasta oo akhrigeedu bislaaday waa in ka dabategeeda iyo fulinteedaba dee xoog dowladdu kaga tallaabo ka qaado ka qabato. Toddoba, in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo ku tallaabsan degaamayn cusub ama oodashada dhuldaaqsimeedka degmooyinka oo hadda inagu soo badanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.